Magaaladani waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ugu yaraan waxaa la qiyaasaa inay ku nool yihiin 3 milyan oo qofood. Maalmihii ugu dambeeyey ammaanka caasimadda waa uu soo hagaagayey wixii ka dambeeyey qaraxyadii Oktoobar ka dhacay magaaladan sanadkii hore. Balse magaalada Muqdisho ayaa maanta aad looga hadalhayaa in caasimadda uu ku jiro gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, kadib markii wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya uu golaha wasiirada kulankoodii maanta ka hor sheegay in khatartaasi ammaanka la xidhiirta ay caasimadda ka jirto. Arrintaas ayaa aad u saamaysa magaalada, inkastoo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee caasimadda uu shaqaynayo, haddana hadalhaynta goobaha bulshadu ay ku kulanto waxa ay tahay in baqdin weyn laga muujinayo qaraxyadaasi wasaaradda ammaanku ay sheegtay in magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Inkasta oo bulshada caasimaddu ay aad u hadalhayaan gaarigaasi waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay ee magaalada ku jira, shacabku ma oga halka laga jiro. Balse xukuumadda Soomaaliya waxaa shacabka ay ugu baaqday in laamaha ammaanka lala shaqeeyo, haddii arrimo la xidhiira gawaaridaas dowladdu ay ka hadashana shacabku ay arkaan in laamaha ammaanka ay wargeliyaan, sida uu leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay ay xaaladuhu aad u fiican yihiin, laakiinse ay jirto uu jiro baabuur nooha ah oo loo soo ekeysiiyey shirkadda Sahal ee airportka ka shaqaysa oo magaalada ku jira, markaa lana rabo in laga digtoonaado wixii ciddii warbixin maaragtay ciddii aragtaana ay maaragtay hay'adaha amniga la soo xiriirto.
Si kasta oo ay ahaataba, dhowaanahani ma aysan jirin degniino nuucan oo kale ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Cabbaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ee Saab, Muqdisho.